Soo dhowow daawade. Magaalada Ceerigaabo waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo ka baxaysa caasimadda Hargeysa, wufuuddaas oo ujeedka ugu weynay magaalada Ceerigaabo ay u tegayaan ay yihiin sidii ay nabadda Ceerigaabo qayb uga qaadan lahaayeen gogosha nabadda ee uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhigay. Gogosha nabadda ee uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay magaaladaasi Ceerigaabo ayaa waxa ay tahay sidii beelihii ood wadaagta ku ahaa magaalada Ceerigaabo ay wada deganaa, sidii ay xurguftii soo kala dhex gashay nabad waaro loogu heli lahaa oo ay wada noolaanshahoodii iyo wada deganaanshahoodiiba usoo noqon lahayd. Madax dhaqameedka deegaankaasi ayaa waxay codsadeen in iyaga laisu daayo, iyaguna ay xal waaro oo nabada ka keeni doonaan sidii ay mar kale nabad ugu wada noolaan lahaayeen magaalada Ceerigaabo. Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur oo maanta halkaasi gaadhay ayaa waxa uu sheegay in nabadda Ceerigaabo ay muhiim tahay, dadka reer Ceerigaabona ay yihiin silsilad aan marnaba kala maarmaynin. Waxaanu sidoo kale Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur uu xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi gaadhi doono. Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo nabad doonaysa in ay ku soo dhoweynayaan magaalada Ceerigaabo, nabadduna ay cid walba dan u tahay oo aanay haba yaraatee cid gaara dan aan u ahayn.
Reer Ceerigaabo waa silsilad wey, dad isku mida wey, labada isku xiran wey. Lama oran karo waa qolooyin, ummad weeye, mareeg weeye Ceerigaabo. Igu soo celiyey anoo caafimaad qabo, caafimaadkii wanaagsan yahay, dadkaygii reerkaygii Ilahay baan ugu mahadnaqaya, alxamdulilah uma alxamdulilah. Maalmaha rabad kadib aad baan u wanaagsanahay, alxamdulilah, khayr ma filaynaa. Reer Ceerigaabo runtii mahad ballaaran baan u jeedinaya. Maanta kuwaan talagelin inay soo dhaweeyo aniga barasaabka soo dhis kuwaan talagelin horey waxaa soo nimaadno inaanu nimaadno baa, laakiin soo dhaweynta airportku waa fog yahay, kharash iyo batrool iyo dhibaato iyo kuwii ma rabin anu, laakiin dadkii baa gartay, isaga gartay, iyaga gartay, aad baan ugu mahadnaqaya. Soo dhaweynta wanaagsan noo samayseen ku mahadnaqaya, aad baan ugu mahadnaqaya. Reer Ceerigaabo waa silsilad weeye, dad isku mida weeye, labada isku xiran wey. Lama oran karo waa qolooyin, ummad weeye, mareeg weeye Ceerigaabo. Nabadda waynu u baahannahay, nin walba u baahan yahay. Madaxweynaha dhigay ninkii nabadda u diyaara welcome weeye, ninkii nabadda u diyaara soo dhawow walaal, soo dhawow. Amran isaga wax laga yaabaa inuu yimaado insha Allah.
Wadada iyo gobolka.
Markaan ku noqdo shaqada, anigu waxaan ka tegey iyadoo magaalada lagu kala qaxay, iyadoo maxaan ku dhahay dhibaatooyin jiraan, dhaqaal xuma jirto. Waxaan u mahadnaqayaa runtii magaalada deegaanka degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka, mahad ballaaran baan u jeedinaya, waayo waxaa jira magaalooyin aan dhibaato ba arag oo laga qaxin oo laga cararin, dhibaata ka jirin, colaad ka jirin, waxba laga qabanin baa jira oo badan. Maanta halkan iyadoo lagu kala qaxay, dhibaata ka jirto, akhrislaani ka jirto, ay mashaariic socota aada iyo aad nasiibada reer Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo waa silsilad weeye, dad isku mida weeye, labada isku xiran wey. Lama oran karo waa qolooyin, ummad weeye, mareeg weeye Ceerigaabo. Igu soo celiyey anoo caafimaad qabo, caafimaadkii wanaagsan yahay, dadkaygii reerkaygii Ilahay baan ugu mahadnaqaya, alxamdulilah uma alxamdulilah. Maalmaha rabad kadib aad baan u wanaagsanahay, alxamdulilah, khayr ma filaynaa. Reer Ceerigaabo runtii mahad ballaaran baan u jeedinaya. Maanta kuwaan talagelin inay soo dhaweeyo aniga barasaabka soo dhis kuwaan talagelin horey waxaa soo nimaadno inaanu nimaadno baa, laakiin soo dhaweynta airportku waa fog yahay, kharash iyo batrool iyo dhibaato iyo kuwii ma rabin anu, laakiin dadkii baa gartay, isaga gartay, iyaga gartay, aad baan ugu mahadnaqaya. Soo dhaweynta wanaagsan noo samayseen ku mahadnaqaya, aad baan ugu mahadnaqaya. Reer Ceerigaabo waa silsilad weeye, dad isku mida weeye, labada isku xiran wey. Lama oran karo waa qolooyin, ummad weeye, mareeg weeye Ceerigaabo. Nabadda waynu u baahannahay, nin walba u baahan yahay. Madaxweynaha dhigay ninkii nabadda u diyaara welcome weeye, ninkii nabadda u diyaara soo dhawow walaal, soo dhawow. Amran isaga wax laga yaabaa inuu yimaado insha Allah.
Wadada iyo gobolka.
Markaan ku noqdo shaqada, anigu waxaan ka tegey Iyadoo magaalada lagu kala qaxay iyo maxaan ku dhahay dhibaatooyin jiraan, dhaqaal xuma jirto. Waxaan u mahadnaqayaa runtii magaca deegaanka iyo magaca Ceerigaabo, magaca fureynta, mahad ballaaran baan u jeedinaya. Waayo, waxaa jira magaalooyin aan dhibaato ba arag oo laga qaxin oo laga cararin oo dhibaata ka jirin, colaad ka jirin, waxba laga qabanin baa jira oo badan. Maanta halkan iyadoo lagu kala qaxay, dhibaata ka jirto, akhrislaani ka jirto, ay mashaariicda socota aad iyo aad nasiibada reer Ceerigaabo.
Soo dhowow daawade. Golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadleen duqayntii ay Israa'iil ka geysatay dalkaasi Qatar. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay duqaynta Israa'iil ay ka geysatay dalkaasi Qatar. Waxaanuu sheegay inka Somaliland ahaan ay arrintaasi aada uga xun yihiin, isagoona taas ku tilmaamay gardarro cad oo ay Israa'iil ku waajahday dalkaasi Qatar. Waxaanu sidoo kale guddoomiye Cali Xaamud Jibriil uu sheegay in Qatar iyo Somaliland uu xidhiidh weyn uu ka dhexeeyo, maadaama oo ay Qatar dhaqaale gaadhaya 3 milyan oo dollar ay kaga qayb qaadatay taakulaynta abaaraha ka dhacay galbeedka Somaliland.
Idin sheegayaa oon halka ka cambaaraynayaa weerarkii gardarrada ahaa ee ay Israel ay ku qaaday Qatar ee ay ku duqaysay. Waa wax ka mamnuuca wadamada modernka ee adduunyada ayaa sharcigu ka jiro. Sharci darray ahayd, waanu cambaaraynaynaa, kelmadaha ugu adag baanu ku cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa gardarrada lagu hayo shacabka Carbeed ee walaalaheena ee caasimadooda la duqaynayo ee sida gardarrada intaa wadooda loo galay. Oo waxaanu ka soo horjeednaa haddaanu nahay Somaliland. Qatar wayna caawisay, 3 malyan bay nagu caawisay, waa walaalaheen. Marka taana waanu cambaaraynaa. Siyaasadda iyaduna inaanu walaalaha iyo muslimiinta aan wax ku helno ma aaminsanin. Waxaanu aaminsannahay peaceful, waxaanu aaminsannahay shuruucda caalamka, waxaanu aaminsannahay inaanan cid lagu xadgudbi karay adduunka aanay jirin noo maanta cidda uu yahay. Wax kasta oo ay dunida ka soo horjeedaan waanu cambaaraynaa taana taas.
Sidoo kale Cali Xaamud Jibriil ayaa waxa uu ka hadlay qadiyadda Falastiin ee ku saabsan in dadkaas reer Falastiin lasoo raro. Waxaanuu sidoo kale sheegay in qadiyadda Falastiin ay Somaliland meel adag ka taagan tahay, taas oo ah in reer Falastiin ay u aqoonsan yihiin in dhulka ay ku nool yihiin ay iyagu hantida in ay iyagu leeyihiin, waajibna tahay in halkaasi ay ku sugnaadaan. Waxaanu sidoo kale xusay in qadiyadda Falastiin ay Somaliland ka aaminsan tahay in ay tahay qadiyad ay kala siman tahay caalamka iyo dunida Islaamka oo dhan. Cali Xaamud oo arrinta iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa jira waxyaabo fara badan oo lagu xoqo Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhaahdo qadiyadda Falastiin. Waxaan idiin caddaynayaa ama shacbigaygaan u caddaynayaa inay Jamhuuriyadda Somaliland ay qadiyadda Falastiin dhulkeeda ay taageersan tahay. In la soo qaxiyo ma taageersanin. Waxaanu aaminsannahay Baytulqudus inuu yahay meel islaamiga ay Falastiin leeyihiin, ummadda islaamna ay leeyihiin. Waanu taageersannahay. Waxaan ka xunnahay waxa ku dhacaya Falastiin. Qulubtayada iyo dadka shacbiga Falastiin waa u jiraa, waa bareer, waanu ka bareersannahay. Annagu waa dad walaalahayaa oo laga gardaranyahay adduunkao dhan iba isku raaca inuu ixtiraafo. Haddii la ixtiraafo Falastiin, sidaa la isku wada raacayna, annaguna waanu raacsana, waanu ixtiraafsanna Falastiin.
Waa markii ugu horeysay ee baarlamaanka Somaliland ay arrintani ka hadlaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in xukuumadda Somaliland aanay iyadu go'aanka wax wara ka soo saarin.